Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo wiilkiina iyo channelkiina Haye Media. Waxaan ka codsanaa horta muuqaalka aan kuwada intaan u gudgelin, haddii ay tahay markii koowaad oo channelka soo booqatay, inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad hore joogtayna, muuqaalka like isaar, ina share garee si aan u helo saaxiib wanaagsan oo adigoo kale tahay. Aad ayaa u mahadsan tahay. Muuqaal waxaa idiin sidaa uu leeyahay ninkii Miss Unsi Cabdifataax. Cabdifataax baa muuqaal laga soo qarxay isagoo micnaha xaalad ah ku jiro, wixii ku soo maray ka meero oo gabar micnaha saa gacmaha u hayso baa muuqaal laga dubay. Bal hal mar muuqaalka waa kanaye, ila daawada.
Waxaan maxay yihiin? Waxaan maxay yihiin? Fadhiida socod baratay, faqayr xoolaystay, waa fookaneeya.
Wardaba Soomaalidu aad bay u dhib badan tahay. Waxa loo saaray waa arkayse gabdhaha qaar in la iska ilaaliya aad u qurux badan tahay. Wiilkan maalintii uu Jabra u tegay habeenkii uu dhahayay micnaha waa gabadh baa laga furtay, waa la dhibaateeyey, xoogaha libaaxye ah ayaa lagu dhuftay oo game baa loo ciyaaray. Hadda waxaa la rabaa gamekii wixii loo ciyaaray inta laga qaato, haddana micnaha uu la tuuru rabaa. Warniyo Cabdifataxo, aqligaasee waa Cabdifataxo sax macaane, aqligaasee waa maa horaa ilmeynaysay, maalin horaa koys waa la dhibaateeyey, haddana adoo gabar micnaha saa gacmaha u jiidinayso baa muuqaal lagaa soo qarxiyey. Intee baa u socotaa? Waxaan ku leeyahay, haddii hadalkii aa maqlayso, beri diyaaradda u soo hore soo raac. Marka dambe dhaadhaanaa tahay in waxaan ka cabsan qarax lagugu dilo, meeni inay ku qarax ka cabsanaya. Adaa hadda kuu baqaya, Cabdifatax waa adaa hadda kuu baqaya. Ee waxaan ku ilaha marka in lagu dhibaateyn lahaa waxaa qurux badan, inkastoo dadka Xamar degan ay yihiin dad gob ah, Soomaalinimadana aad u weyn tahay, ixtiraam badan, balse laakiin adigoo socod xun maxaa haatan gabadha ku geey? Waa dhibaataysan tahay, waa lagu dhibaateeyey, waxaa tiri qori baa macnaha inta laga qabtay. Hadda ma waxaa rabtaa in lagu dilaartaa? Shalay in baa dhibaato sheeganaysay, nin xanuunsan oo xoogaa injir maanta gacan laga haye, meelaha qaar maxaa ku istaajiyey? Dadka qaar radhowta waxay soo qorayaan, wiilka maxaa u yeeseysaa, wiilka maxaa saa u leedahay? Sidaas ma aha, laakiin qofka in waxa loo sheegay aad u qurux badan tahay. Wiilkan noloshiisa isaga ayaa meeshaa dhigay. Wiilkan iyo Miss Unsi inay kala tagaan sababteeda asagaa iskale, qalad kastoo dhacay sababteeda asagaa iskale. Maanta Miss Unsi cid eedi karto ma jirto, wallahi aysan jirin. Sababtuna idiin sheegaya, markaad tahay qof celebrity oo caan ah, mid inaa ogaataa qurux badan tahay. Xitaa gabdhaha markaa la hadlaysa, sometimes aad shukaansanayso, inaa is ilaalisaa la rabaa hadallada qaar aad dhehayso, because maanta Soomaalida qof aa aaminaysa ma laha. Cabdifataax markuu TikToka soo galay, mise guud ahaan social media markuu soo galay, inkastoo aad uga badan markuu soo galay, wuxuu ismoodaybo hooyadii iyo aabihii inay micnaha TikToka ay joogaan, isa gacanta u hayaan. Micnaha TikToka inuu hooyo aabi inay u yihiin buu iska dhiciybo. Gabadhaa lasoo qabanaya, ayagoo sheekaysanayaan, ayagoo cunto karinayaan, ayagoo micnaha saan samaynayaan, ayagoo isku xanaaqsan, ayagoo iscaanayaan, ayagoo isdiliyaan, wax kasta waa soo gelinaya. Noloshii loogu talagalay private-ka, nin iyo xaaskiisa waxaa qasaba inay iskhilaafaan oo wax kastoo dhaco iskhilaafayaan, laakiin maxaa la rabaa arrintaa ayada ah in micnaha aad private ahaan kusoo xalisataan. Haddii marka ay noqoto inaad ay laga maarmi waayo inaad public imaataanna, inagoo faraxsan inaa imaataana qurux badan. Ma kula tahay family micnaha dhisan, gabadha iyo micnaha wiilkii isqabaan ay joogaan, inuusan khilaaf imaanin? Adiga ma kula tahay? Waxaa qasba khilaaf mar kasta wuu imaanayaa, inkastoo dadka qaar uu khilaafkooda uu sameynaya, laakiin sometimes uu imaanayaa. Laakiin gabadhaa caanaysaa, gabadhaa wax ku samaynaysaa, wax xunaa ka sheekeyni, waa soo qabanaysaa, waa isku dejinaysaa. Yaa qaldan marka? Ilaa jirtaa, waa la iscaayaa, comment qaldan lagu soo qoriyaa, wax kaste. Okay, haddana micnaha wax kastoo kuu dhaco waxaa loo talagalay in micnaha aa adkaysto, ragga iska dhigto. Wax yaraa ku gaari, gabadha reerkaada kugu yar buuqan oo soo qabtay, waxaa gabadha iska furo dhahay, live baa soo gashay, saasaa lagu sameeyeyo, bisolad madaxa laga saarayo. Tan hadda saa hadda ala socotana saasaa beri ku sameynay. Mar kastaba qofka dhibanaha ee dhibaataynaya adaa noqoni, adoo boqollo eh baa mar kasta lagu dhibaataynaya.
Sababta maxay tahay? Adaa iska leh. Waxaa la rabaa marka, warniyow, noloshiina mise noloshaada private ka dhigo. TikTok haddaa oonaysaa soo gelin, haddaa dhex jeexjeexsantaa soo gelin. Waxaa loo baahan yahay inuu isticmaalo social mediaha qof aad u adag. Qof kastana ma adka, laakiinse mid ogaada, qof kasta uu dhibaataysan, qof kasta dhibaato haysataa. Sometimes, marar qaarkood, haddii maanta maalintaada ay ku xun tahay oo xaalad adag ku jirto, ma ahan in beri maalintaada ay xumaanayso, laakiin adaa waxaa la rabaa inaad taa ogaataa. War dhibaataa ku haysataa, musiibaa ku dhacday, faamilkaada kaa buray, meel micnaha aadan garanaynin baa joogtaa. Adaa la rabaa inaad isxaliso. Laakiin barbar wax kastaa lagu samey, cunug baa hooyadaa isku dhihi mise wax kugu sameyn saa dhihi, TikTok soo dhisan adoo oonaysa. Saas waaya waxa Soomaaliya. Yacni anigu Cabdifataax waa saaxiibkay si saxda ah, waa inaan isku dhownahay, isgaranay waji ahaan, laakiin wallahi waxaan ku dhibsaday asaga arrinta familigiisa ku dhibsaday, because waxyaalaha qaar uu sameynayo anigu ma jeclaysan, waxaan jeclaana ma aha. Xitaa waxaan anigu sameynaynin inuu isaga sameey ma rabin. Waxaana u arkay inay sharafteeda hoos u dilayso inuu isagu sameey ma rabin. That's why marka Cabdifatax anaa u dhalinsanahay ee ma ahan markaan Cabdifatax ka hadlayo mise aan leeyahay Cabdifatax oo qof daciif oo maskiin markaan leeyahay, ma ahan inaan ka xumaa, ma ahan mise inaan ku faraxsanahay dhibaatada soo gaarta maahan. Ee wallahi kuma faraxsaniye, aad baan uga xumahay dhibaatada soo gaartay. So far like waxaan rabaa qof kasta dhibaata uu la kulmaya inuu noqdo somebody oo aad minaa u adag inuu noqdaan doonaya noloshan mise lifekan aan waqtigan ku jirno mise zamankan aan ku jirno. Wuxuu u baahan yahay qof oo aad u adag u baahan yahay. Uma baahna laakiin qof jijicsan uma baahna. Maanta waxaa arkayay Miss Unsa iyadoo live soo gashayo oo micnaha waxyaala ka sheekeynayso, ku hayso anigu saas baa ahay iyo haddaa micnaha baalkeen iyo in adeerkeyga guursan iyo wax kale, arrin meel kale u jeediso. Waxaan leeyahay marka Cabdifatax, take decision seriously, qof oo adag noqo, magaalada Muqdisho ku baashaal, raaxayso, soo wareeg. Marka wax calaacalkaadi iyo wax hiblaa ku saabsan waxaas iska baxaas. Hooyadaa waa micnaha intii lagu dhahay nin qof adag iska dhigo, go'aan qaado, yaa codka hooyadaa micnaha banaanka keentay. Markaas intaa live soo gasha waxaa leedahay mise cod aa soo duubtay hooyadii qofki micnaha arrintiis ka hadlaa mise muuqaalka ka hadla report hala dhaho. Hooyadaa sidee report loo dhigay? Adaa codkeeda keentay. Hooyada miyaa mise uun socod u duubtay ayadoo ku hayso gabadha iska daa mise anaa iisoo duubtay? Soomaalidu sometimes dadka qaar waxba ma fahmayaan. Cabdifatax, sidee walow adi sidee u fikiraysaa? Xitaa walaa cayayaanka saa uma fikiro, cayayaanka wax quba dhig iska daa, kuwa dhacaankana xitaa saa uma fikiro. Qof marka dhacaan la noqo, go'aan yeelo, bahdilkii waxa iyo wax iska cun, wax iska cun. Aadaa saaxib yaal u mahadsantihiin. Muuqaalkan intaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay iminka channelkan aad soo boqotay inaad kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hore joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.